Wallahi wareer waaye. Marka kala orod waaye, qof walba siisku badbaadi lahay inaas raadihi waaye. Ku tiirso too sharci haysato yaa qof walba qofkii sharci haysta nin wuxuu raadinaa naag oo sharci haysato inaas arooso si ay u difaacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, asxaabta Sheeka Yar ku xiran, dhammaan waa salaamantiin meel kasta aad joogtiin. Waayahay, Food Cadde waa kanaa. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij cusub. Maanta Food Cadde muxuu wadaa he? Marka barnaamij cusub oo sheegay ma wado midii aad igu barateen. Waxay ahayd riwaayadihii iyo majaajiladii aad igu barateen. Ma aha maanta mid aan wado, wax kaloo ka weynaan wadaa, ka weyn, wax kaloo ka weynaan wadaa maanta. Ma geli laheen, ma geli laheen, laakiin waxaa isoo geliyey ciil aan iga batay. Waxaa ani fiiri waayey oon aad ugu qiirado, mana qabato, mana qabato. Barnaamijkii aan idin bilaabo, barnaamijka aan la ciishooday oo maanta cusub oo aniga weligey ani aan ka hadlin oon gelin, waxa waaye barnaamijka tahriibka, dadka tahriibay oo Maraykan u tahriibayo, rafaadka mareen, masaska, bahalada, dhibaatada ay mareen habeen iyo maalin, lacagtoodii ka baxday. Wallaahi bilaahi waa u adkaysa waaye markaan arki waxa ay la kulmeen. Tan maanta qabatay taas mid la fiiri kara horta maba ahabo. Barnaamijkan waxa isoo geliyey aniga ciil aan ka qaaday waay, madax xanuun aan kasii qaaday weliba. Marka taas camal waxaa ka fiican dadka waddankooda loo ordaayo, wanaagga loogu ordaayo. Yaaqay waddankooda wanaagga adi rafaadkaas ku marsiinayo ayagaa ka dhigteen. Waddan marka lagu dhahayo, waddanka dadkiisa waaye. War hoy, waddankaaga samayso, waddankaaga dhiso, waddankaaga quruxso. Wallaahi markii dhibaatadaas ay mareen oo markaan oy galeen dalka Maraykanka, oy galeen oo alxamdulilaahi macnaha ayba ka taagan tahayba ayaga dalka Maraykanka. Sharci daro, sharci daro wax shaqaynaya maaha. Sharci darane shuddo waaye. Meel kasta aad farta ka saartay sharci daro mugdi waaye, ma aha iftiin. Marka waxaan ka wadaa waddankaaga, waddankaaga si walba oo adi Ilaahay adiga kaa dhigay inaad waddankaaga ku iimaan qabtid. Intii waddan dadow sharci dara ah ku gali lahayd oo silac iyo dhibaato ah mari lahayd, yaaqey, ma aha. Ilaahay meel kasto waa joogaa, waa kugu irsaqi karaa. Wallaahi calool xumatan ka weyn ma jirto. Marka tala saara rabbigaagee, tacabo dalkaaga. Dhibaatada maanta aan aad ugu qiiroodo, bal ila daawado.
I'm John Modlin, Chief of the U.S. Border Patrol's Tucson sector. This morning, I'm at the Tucson International Airport. Behind me, you can see recently processed migrants boarding an international flight back to their country of origin. I would remind anyone thinking about crossing the border illegally between the ports of entry that under Title 8, you may face an enhanced expedited removal process, meaning that upon being encountered, you'll be promptly placed into immigration proceedings and may be removed. Instead, Anyone considering migrating to the United States is highly encouraged to apply for admission using the CBP One mobile application. It's a safe and legal option to apply for status and entry into the United States. Don't risk your life or the lives of your loved ones by crossing illegally.
Argagaax iimaanka baxow maroona, Allihiina uuntaana irsaaqanayo. Dadkan aa ujeediin dhibaatada ay ku sugan yihiin waa ujeediin. Xataa hal meel ma ugu taal jeebada, dhabarka, maxoga, lugaha, qoorta, gacmaha, meel kastay ugu taalaa. Hadda dalkoodiyaa loo soo safrinooyaa, aa lagu soo celinoyaa. Intaas dhibaatane waa soo mareen, naftooda iyo maalkooda Ilaahayaa badbaadiyey moogii. Bahalada oy soo mareen ma aha bahalo yaryar ma aha. Marka kuwo kalene waa fagteen, weli dalka Maraykanka ay dhex joogaan oo gruubkan ku gruub ahay. Marka sorry, waxaan leeyahay walaalahayga, ilmahayga, gabdho iyo wiilal, nin iyo naag, waxa idinku dhacay waa ka xumahay, aada uga xumahay. Hamigiinii waa halaabay, laakiinse ninkii Ilaahay tala saarto, silacan aniga ma marayaan qabaa, wallaahi ma maraayo. Dalka Maraykanka hadda dad badanaa jooga Soomaali ah oo aada u badan. Nasiib waa jiraa, biti xilli lagu soo aadaa jirto oo xataa sharci darada markii ay kusoo galaan, xilli oo seefta ay siiban tahay iyo xilli ay seefta siibneen. Marka waxaa kusoo aadeen xilligii seefta ay siibneed, seeftaa idin leeftay. Marka bal waxaan leeyahay dadka oo Soomaalida Maraykanka joogto ama dalalka kale joogaanbo, walaalihiina, walaalaheyna, ilmaheyna, ilmihiina waa ujeediin, bal haloo duceeyo. Dadka sharciga leh oo joogaan dalka Maraykanka hadda meesha aan ka hadlayna meesha waaye. Ebelba dadka garab waa siin jirteen, walaalihin garab waa siin jirteen, maasha Allah, taas bariima ayaa ku tihiin. Dadka oo dadkan hadda waaba la qabtay, waa la xeri, hadda jaran jartaas waa dalkoodii loo soo celinayaa. Dadka meesha ku hereen oo dadkan la socdeen, wallaahi horta garab siiya. Waa dad aan sharci haysanin, oo sharci haysanin waaye. Ayagana waxaa sugayso hal sano haddii ay joogaan in oo sharciga la marsiinayo, la baaraayo, kii oo sharci haystana badbaadayo, kii oo sharci aan haysaninne sidaa camal sugayso. Marka sanadkii intii laga gaarayo waay, marka aa dhexdaan wax ku jiraa waay. Marka sharci male, xur ma aha, sidaa inay qabatana waa ka cabsanooyiin. Marka waxa lee waaye inay maqaaya ka shaqeeyaan oo meelaha ku gagabadaan, rafaad ku noolaadaan. Wallahi wareer waaye, wallahi wareer waaye. Marka kala orod waaye, qof walba siisku badbaadi lahay inaas raadihi waaye. Ku tiirso too sharci haysato yaa. Qof walba qofkii sharci haysta, nin wuxuu raadinaa naag oo sharci haysato inaas arooso si ay u difaacdo. Naagne yay raadinay. Dadka hadda dadkan ka hereen waa oo nin iyo naagba iskugu jiraan. Naagtana waxay jiriyay tana qasboos iyadana nin oo sharci leh inay aroosto. Sidii ahaatabo arooskayga intaas waaye, waa u dhamaati. Arooska igu badbaadi waaye, qof yahow sharci daraan ahaye ibadbaadi. Filimaadaan ka maqli jiri, wallahi ibadbaadiyay taagan tahay. Marka alis aroosi intii laga badbaadayo waa marka nin naag araasado, naagna nin araasado. Marka okay, dadka sharciga haasto waxaa idin soo baxay marka Gargaar bini aadannimo, war guurka ugu fidiya gargaar bini aadannimo. Walaasha hadday ku imaato adi haddii oo naagta inta soo jirta xataa yaaqay kuwa waxaa waaye damac ahaa jiro, kan damac maaha, guurkan badbaado waay. Haa, qurux iyo xumaanna ma loo kala fiiriyo, iyo badbaadiyaa joogtaa. Guursa walaashaada, sharciyaa Ilaahay ku siiyey, ajiraa ka helay, gabartaayna kuu soo hortay, sharciyaa haysataa. Walaalkaa waa ujeedaa, kuwa jaranjarta la saarooyin usu waa ujeedaa, guruubkiisa waaye, waa jaree hooyaa, iska aroos walaalkaaga waay. Badbaadi, saa u badbaadaysid, isbadbaadiya. Haddii kale maxaa sugooyo? In la qabto, la xero. Xeritaanka haddii ay kasoo baxaanna lugaha, maxoga, qoorta, gacmaha ay katiinaysan yihiin, jaranjartaana sugoos ayagana in lasoo wado. Marka waxaan leeyahay niyadda yaana idinka dilin. Intii hal sana laga gaarayo fursada haysatiine, waa kay qof walba araadsado. Maqaayadan waxaan umalaynaa kolley maqaayad oo joornaata laga dhiibayo ma aha. Dhib ma leh, ku qabata iyo qadar Allah waa loo qaybsadaa. Maqaayadiin iskiiga shaqeeya. Waxaa la sheegaya kuwa xataa muuf duwow, qofkii kasaaya ninba a naqdo, naag a noqoto, dad muufada jeclaa jiro, iska duwa muufada. Ha guryaha muuf duwo ma naqaane, muuf noo dub. Danta kuu qalabti saaxiibkayow, adaa dalkaaga aad xur ku ahayd ka tagtay, dal shisheeye sharci la'aan ku tagtay. Marka muufa iska dub. Allah, shalay intii dalka joogtay animaa muuf duwa, nin raga ay waraa muuf duwo haddii baraleed. Maanta Maraykanka sharci la'aana joogtaa. Dad waxaa jiro muufada aad u jecel oo muuf fiican aan duba karin. Muuf duwo inaa ku badbaadidaa laga yaabay. Daldadowle u rooreysiin rafaad waaye, rafaad waaye. Daldadow loo rooro rafaad waaye. Wallahi maanta annagaa jeestay laheen walaalahaynan. Dhibka Allah ka saaro, dhibka Allah anaga saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.